Roble oo qaaday tallaabo uu ugu jawaabayo dalabka musharaxiinta Soomaaliya. Musharaxiinta Soomaaliya oo soo dhoweeyey tallaabo uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dowladda Soomaaliya oo diiday in baaritaan lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee ka dhaca Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo gaaray Baydhabo. Sida hordhaca ku maqlayseenba, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wareegto uu soo saaray maanta waxa uu xilalka uga qaaday xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Wareegtada xilka qaadista xubnahan ayaa lagu sheegay in xubnahan xilkii lagu aaminay ay u isticmaaleen ujeedooyin ka duwan sidii loo baahnaa, ayna baalmareen anshaxa xeerka doorashada Soomaaliya, islamarkaasina ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee xilalka laga qaaday waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga Xuseen Maxamuud Maxamed. Sidoo kale waxaa laga qaaday xubnahan oo gaaraya ilaa lix qof Axmed Siciid Samatar iyo weliba Maxamed Faarax Xirsi, Nimco Axmed Cabdi, Cali Maxamed Faarax, Maxamed Siciid Haybe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Xilka qaadista iyo magacaabista ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa imaanaysa xilli maanta guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya uu shaaciyey in guddigoodu ay cadaadis kala duwan kala kulmaan xafiisyada qaar, inkastoo uusan carabaabin ama uusan bayaamin xafiisyada laga cadaadiyo. Ugu dambeyn, saacado kadib hadalkiisa waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo isaga iyo xubno kale oo ka tirsan isla guddiga. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu xilka uga qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xubnahan ka tirsan guddiga doorashooyinka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: "Waxaan soo dhoweynaynaa tallaabada uu xilka uga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka si loo xoojiyo hufnaanta doorashada, loogana hortago ku xadgudubyada xuquuqda muwaadinka ah, loogana fogaado wax kasta oo keeni kara cadaalad darro," ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraalkooda ku xusay inay garab istaagayaan tallaabo kasta oo lagu saxayo geedi socodka doorashada Soomaaliya. Si loo helo doorasho cadaalad ah, waa in dib loogu laabtaa go'aanadii ay guddiga horey u gaareen, lana qabto dacwooyinka laga soo gudbiyey kuraasta kale, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ee adduunka ayaa u codeeyey in la dhiso guddi heer caalami ah oo khubro ah oo baaraha xadgudubyada ka dhanka xuquuqul aadanaha ee ka socda Itoobiya. Codaynta ayaa timid kadib markii shir shalay ka dhacay dalka Itoobiya oo looga hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka, kaasoo ay saraakiisha Qaramada Midoobay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu ku sii fido gobolada. Codayntii shalay, 21 ka mid ah xubnaha Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey qaraarka, iyadoo 15 ay diideen, 11 kalena ay ka aamuseen. Dalalka ansixiyey waxaa ka mid ah quwadaha reer Yurub oo ay ku jiraan Ingiriiska iyo Jarmalka, halka dalalka ka soo horjeesta ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Isaias Afwerki ayaa saaxiibo la ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxayna codkooda ku diideen qaraarkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u taageeray dagaalka Abiy Axmed ee Tigreega, halka Afwerki uu ciidamo u diray gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxauu ka qaybgeli doonaa munaasabadda sanad guryada saddexaad ee markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, isla markaasina waxa uu la qaadan doonaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamo lagu dardargelinayo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu mahadceliyey bulshada Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maanta gaaray isla magaalada Baydhabo. Sidoo kale wafdiga ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa inta uu joogo Baydhabo u kuurgeli doona xaaladda abaareed ee ku dhufatay deegaanada Koonfur Galbeed si qiimeyn loogu sameeyo, maadaama ay Koonfur Galbeed ka mid tahay meelaha ay sida daran u saameysay abaarta ku dhufatay qaar ka mid a gobollada dalka.